Caleemasaarka aaqilka beelaha Sheekh Isaaq, Aaqil Cabdisamed Cabdi, Aaqil Cabdisamed Maxamuud Cilmi ayaa maanta si weyn looga dareemay gudaha degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taas oo si weyn dhammaanba u gilgishay guud ahaanba degmadani Saylac, taas oo ka soo qayb galeen dhalinyaro, haween, uuqaal iyo aaqilada ka tirsan gobolka Salal. Aaqil Cabdisamed Maxamuud Cilmi oo noqday aaqilka beesha Sheekh Isaaq ee gobolka Salal ayaa xafladani ahayd mid si weyn layskugu arkay, islamarkaasina si weyn loo soo qabanqaabiyey. Munaasabadan khudbadihii laga jeediyey ayaa hadalladoodii marka layskugu soo biyo shubtay waxay iskugu soo biyo shubanayeen siday ugu faraxsan yihiin aaqilkani cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bishani bishii roobdii jiray maaha, waa January, February, March, saddexdaa bilood ayaa dee ka ayaa jiilaal lagu jiraa, jiilaal. Marka bishii koowaad buu roobku inoo dahay. Waa mucjisooyinka waaweyn ee maalinkan maanta dadka calamasaar ee Ilaahay ku manaysta weeyaan. Marka Ilaahay maalinkan maanta.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan iskugu nimidnay madal aad iyo aad u farxad badan oon ku caleema saarayno caaqil cusub oo kii ugu horreeyey dhallinyara, Caaqil Cabdi Samed Maxamuud Cilmi Cabdi Maroodi. Caaqilkaasoo maxay ahaydaan u caleema saarnay markii ugu horreysay inan yaroo da'yar ah, beesha reer Saxaaq dhammaanna u wada dhanta. Waxaan beelaha meesha wada degan ee maxay ahayde kii walaaleeya Ilaahay ka dhigaan lena. Waxaan u sheegaynaa oon maxay ahayde ay leenahay kii beesha horkaca ee lagu daba faylo Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaan kaloo ku darayaa waxa weeyaan caaqilkaa yaree cusub ee dhallinyarta ah haddaynaan la shaqaynin waxa weeyaan keligii ma noqonayo caaqil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye halkan waxaanu ku doorannay maanta caaqilka la yidhaahdo Cabdisamad Maxamuud Cilmi oo ah caaqilkii koowaad ee beesha Isaaq ee yeelatay Saylac, gobolka Salal. Waxaanu leenahay caaqil, waxaad noqotaa kii Ilaahay xilkaa culusee lagu dul saaray, kii Ilaahay wax kala qabto, Ilaahay ku gargaariyo, Ilaahay ha kaa yeelo ayaanu leenahay.
Iyo shacbweynaha reer Saylac iyo dhammaan gobolka Salal iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waan salaamaya. Raxmaddu xalay noo bilaabatay, Ilaahay mid khayr qabta inooga dhigo. Aamiin. Inoo socota. Ummaddana Ilaahay mid is cafisa oo isu caloosan Ilaahay inooga dhigo. Annagana Ilaahay carabka iyaga iyo qalbigayga xaqaa ku sigo. Halkan waxaan isugu nimid inaanu ummadda wixii aanu insha Allahu dee ula tegi lahayn ama ay noola iman lahaayeen inaanu ka tashanno. Wax cid dhib u leh ama duraya isugumaanaan iman. Ilaahay mid khayr qaba annagana ha nooga dhigo, mid ummadda anfacan Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin.
Mid aanu beesha iyada ugu shaqaynayno maha midaan beelaha kalena ugu shaqaynayno oo nabadooda.
Si kastiba ha ahaatee, caleemasaarka aaqilka beelaha Sheekh Isaaq, Aaqil Cabdisamed Maxamuud Cilmi ayaa si weyn looga dareemay guud ahaanba gobolka Salal, gaar ahaana degmadani Saylac. Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi, TV-ga Universal, Saylac.